Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Welcome to the Jungle. Akshay Kumar iyo tiimkiisa banaankii soo aaday maanta Bambay media la kulmeen. Sidoo kale Kumar wuxuu shaaca ka qaaday maadaama producerada uu qeyb ka yahay maalinta Isniinta in tigidka albaabada loo furi doono. Sidoo kale tan uu sameyn doono waxaa la dhaho paid preview, Khamiis gelinka dambe la daawanaya. Sheekadii Bhoot Bangla oo kale Kumar u bagay. Filimkii Bhoot Bangla waa ka warqabnaa, bishii usoo baxay Abriil, Khamiis gelinka dambaa la daawaday, dadkii ku raaxaysteen, Jimcadana si adag u gadnay nidaamkaas ro. Welcome to the Jungle waa big movie, big budget ee Ahmed Khan director ka ah. Sidoo kale Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Disha Patani media la hadleen, banaankii soo istaageen. Sunil Shetty odaga xitaa weli stylish waaye iyo Ahmed Khan ayagana media la hadleen, banaankii soo istaageen. Tiimku idila xitaa isku imaada, media la falgaleen. Saa darteed marka Welcome to the Jungle promotionkiisa saxab yaa la socdo. Jimcadan uu soo baxaa 26-ka bishan June. Waa the biggest movie oo summerka ama xilliga xagaaga ee Bollywood ka soo baxaya. Cocktail 2 jimcadan si adag ku furmay, toddobaadkan uu gadmi doonaa. This weekna waxaa waa toddobaadkan soo socda jimcadan Kumar iyo Sunil Shetty, Paresh Rawal, Arshad Warsi, Jackie Shroff, Tushar Kapoor, Raveena Tandon, Jacqueline Fernandez. Filimka waa laga buuxaa 34 jilaa iyo ka badan. Shactiri iyo jahwareer filimka lagu dhex duwaa, meel keema la joogo, dhibaato ka dhacay, Jackie Shroff soo weerarayo meesha, iska daba wareeg. Marka Kumar iyo saaxiibkii Sunil Shetty waa isku soo laabteen. Waxaa waaye Anna iyo Kumar waa laba lafii hore sagaashamaadka guulo wada gaareen. This movie waxaa le guulahooda ma kusii wadan doona, iyadana waa la isweydiinaa. Marka Welcome to the Jungle aan barnaamijkeena ku bilaabeen. Updatekaasa ka jiro Isniin in tigidka albaabada loo furaayo, Khamiis gelinka dambe habeenkii lagu baashaali doono, Jimcane toos loo daawanayo. Akshay Kumar kana wadana ku qaad qaato super hitkiis u noqdaa sanadkan asaaba iskale. Bhoot Bangla super hit uu ahay, haddana kana hadduu u gadmo waaweynka ninkan waxaa waaye 2026 asaa magaalka iskale. Marka ra'yigiina ka dhiibta shactiri iyo jahwareer iyo Welcome to the Jungle iyo tiimkaas misleedin tirada badan filimka intuu u qeybiy Ahmed Khan ayuu blockbuster noqon doonaa. Bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibyaal. Sheekooyin kale xiisaha badana jira waxaa qeybkan soo qaadan karnaa Samantha Ruth Prabhu magaalka loo banay Maa Inte Bangaram. Filimkeeda 200,000 oo tigid ayaa maanta oo Sabdi day two la gatay. Waa taariikhda film oo female oriented atirisho hogaamiye ka tahay Telugu ah oo 24 saac intuusan dhammaysanin 200,000 oo tigid la iibsado barta BMS-ka, taasoo ay ka dhigantahay kan waa Maa Inte Bangaram ganacsigu uu sameeyey jimcadii laba laabkiis inuu sameyn doono u badantahay. Blockbusterkeeda gabadhan ku qaadan doontaa. Isla sidoo kale newska ee shaaca ka qaaday meel fagaare imaada iyadoo xoogaa caloosheeda banaanka joogto taalo. Waxay sheegtay inay uur ay leedahay, rajeynayso dabcan qeybaha dambe ee sanadka inay hooyo noqoto. Waa ka warqabnaa ninkii ah Raj and DK, directorka DK, inay isguursadeen. Saa darteed marka waxaa waaye Samantan ciwaanada ay qeyb ka tahay labadan gabadhan. Waxaa leeyahay marka taageerayaasheeda waxaa waaye guusheedana way gaartay, filimkeedana blockbuster u noqonaa for sure. Sidoo kale tana first baby, markii koowaad hooyo noqon doonta, Raj Nandamuri u dhaxda. Raj and DK waa directorada laba dabcan saaxiibo filimada sameeyaan, laakiin ayada Raj ay isguursadeen, Raj Nandamuri. Sidii shaaca laga qaada December waxay leedahay dabyaaqada sanadkan hooya noqon doonaa. Markaan kasoo tagno personal lifekeeda, filimka Maa Inte Bangaram shabakada T2B waxay kasoo daabaceen xogta ganacsiga uu sameeyey maalinkiisii koowaad, ganacsi oo very strong uu sameeyey. Sidoo kale tane dhammaan shabakadaha kala duwan waa isku raaceen. T2B na waxay dhaheen first day waa career best performance oo female oriented atirisho hogaamiye ka tahay, maadaama Telugu 5 crore filimkan kasoo xareeyay maalinkiisii koowaad. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 12.90 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 6 crore ka heleen filimkan. Lacagta lagu gatay marka la dhaho dibad iyo dal haddii laisku daro waa 12 crore. Telugu kaliya 6 crore lagu gatay, laakiin dibad iyo dal 12 crore lagu gatay. Saa darteed marka almost hadda 5.84 crore ama 6 crore kaga dhiman lacagtiisa inuu dabcan soo celiso, hit u noqdo. Day one oo 50% soo celishay, maanta si waali u gadmaayo, waa isku dhamaatay. Markan hit waa dhaafa, blockbuster ayuu noqon doonaa. Telugugan sii joogaynaa, Ram Charan iyo filimkiisa Peddi 16 cish halkee ayuu maraya? Maadaama Samantha magaalka imaad, odaga waxaa waaye cariiri badan oo dareemaa. Telugu horta waa lasoo kubaareeyay, saaxibeel. Markii la fiirsho Telugu maalinkiisii dabcan 16aad wuxuu keenay ganacsi naf badan maba keeninbo, 1 crore waa ka hooseeya Telugu day 16 ganacsiga uu sameeyey, laakiin Sabdi Axad uu sare kac sameyn doonaa. Meesha Samantha soo gashay, worldwide grossta wuxuu keenay filimkan 2 crore keenay maalinkiisa 16aad, shareka laga helna waa 85 lakh. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu marayaa 333.25 crore. Dhibcida xataa waa xisaabinayna, sababta meelo kala harna male. Ram waxaan u shaxadoonaa.
333.25 crore. Mar kale haddaan ku celiyo, qolyaha cadaaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 197.01, 197 dhana dhibicdan inta ma soo buuxin. Kolley waa 197 crore filimkan laga helay, waxaana marka hore lagu iibsaday 220 crore. Sidaa darteed 22.99 ama 23 crore filimkan kaga dhiman siduu hit dhammaystiran uu ku noqon lahay. 89% lacagtiisa wuu soo celiyay. Kan hit ma gaarsii karna? War waa nagu adag tahay, waa riixina intaan riixi karna. Adi semi hit waa noqonayaa, laakiin hit inuu noqdo waxaa waaye waqti u baahan, inkastoo hadda Ma Inte Bangaram uu magaalka qabsanaya sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa bishii, hadday xasuustiin, Maars May meelahaas waxaa idinla wadaag akhbaar ku aadaneed in Tiger Shroff iyo Sunil Shetty ay wada shaqeynayaan film action ee Tiger Shroff uu soo wada director reer Koonfur Indi Karnataka iska leeyahay, action packed avatar Sunil inuu kusoo biiray filimka kaalintiis uu qaadan doono. Hadda casting waa la dhammaystiray. Gabar lagu magacaabo Sanjana Singh, Amit Sadh actorka lagu magacaabay iyo rag kaloo talent lagu soo daray. Filimkan haatan shaqadiis 80% waa gabagabo sida shaaca laga qaado. Waxaa macquula qeybaha dambe sanadkan inuu filimkan Tiger usoo baxo ama sanadka dambe uu la imaado, laakiin update-ka haatan ka jiraan soo qaadan karna waxay tahay sida shabakada Hollywood Reporter ee soo daabacays, gabadha lagu magacaabo Sanjana Sanghi ayaa filimkan lagu soo daray. Waa gabadhii, hadday xasuustiin, filimkii dabcan waxay la sameysay Dil Bechara, waxay kula jirtay Sushant Singh Rajput la sameysay filimka lagu magacaabo Dhak Dhak ay sameysay Om The Battle Within, xitaa waxay la sameysay Aditya Roy Kapoor. Haddana she is back, way soo laabatay oo waxay kaalinteeda la qaadan doontaa filimkan lagu magacaabo, magac loo filimka Hitman la magac loo diiwaan geliyo waa Hitman working titlekiisa. Hitman ayaa la sameynaysaa Tiger Shroff oo action packed ah, waxayna ku faraxsantahay inay Tiger iyo rugcadaa Sunil Shetty ay kaalinta la qaadan doonto. Sidoo kale Tiger Shroff iyo Sunil Shetty waxaa la sheegay inay duubeen action blocker innaba aanan caadi ahayn. 2da bil ee ugu dambeysan filimkan shaqadiisa si xawliya ku socotay. 80% filimkan wuu duuban yahay sida haatan shaaca laga qaaday. Qorshahan wuxuu yahay dabcan in la daawado qeybaha dambe sanadkan haddii ay suuro gasho, ama sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale tani gabadha lagu magacaabo Mahima Makwana ayadana waa lagu soo daray. Laba gabdhooda filimkan lagu soo daray. Kolley Sanjana waxay la wadaa Tiger Shroff, gabadha kale Sunil Shetty la wada lama yaqaan, laakiin waa action iyo khiyaano isku jira filimkan. Directorkan waa ninka odaga lagu magacaabo Sajjan Ravi oo dhinacaasi Karnataka ka imaaday. Murad Khaytania filimkan producerka oo Sun One Studio iskale. Shaqadiis waa gabagabo, waxaana u badan tahay Amit Sadh inuu doorka laadarka u qaadan doono. Waa action iyo khiyaano isku jirto. Bal aan sugana marka Sunil iyo Tiger action combinationkooda, maadaama Sunil Shetty Tiger aabiis lasoo shaqeyn jiray, Jackie Shroff filmo badan caan isla sameeyeen. Markaan asii Tiger Shroff iyo labadaas gabdhood iyo Amit Sadh filimka lagu magacaabay Hitman madaan sanadkan qaybiis dambe uu soo baxa ama sanadka dambe. Kulle inta badan filimkan waa la duubay, saaxiib yaal, sida haatan ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa waa soo laabtay Vijay Antony. Markaan sheeko wuxuu ii keenaba islaan carmal oo odageeda ka dhinto guursana ay afaar uu keenay dhaqan dhaqan oo weliba Hinduuga sheeko oo sensitive uu sameeyey. Filimkan four star sina lagu magacaabo Noori Sami, directorka lagu magacaabo Sasi iskale oo lagu yaqaan sheekooyinka sensitiveka ama xasaasiga dhaqamada taabta inuu la imaado. Markaana wuxuu keenay sheeko oo powerful drama ah oo ka hadleyso dabcan Swasika. Filimkan waxay ka tahay atrisha koowaad, waa haweeney carmal ah, odageeda ka geeriyooday, laba wiila u joogaan. Wiilasha dabcan mid kamid oo yarka lagu magacaabo Ajay oo filmo badan sameeyey. Marka labada wiilba hooyadeed maamaday kasoo jeedaan. Maamada waxay rabtaa nolol inay samaysato, ayagana waxay leeyihin tuulada aan ku noole dhaqankeen lagama yaabo, aabba hadduu kaa geeriyoodo saan le ku joogaysaa. Resistance ay sameynaa, adkaysi inaysan aqbalin. Laakiin markii dambe hooyada dabcan emotionka iyo dareenkii nolol inay u baahantay markay fahmaan, then kadib way ka aqbalayaan Ajay Dishan iyo soo kale Sakti oo wiilasheeda ku matalayaan. Markay ka aqbalaan inay remarry sameyso ama dib u guursato, waxay dabcan ishelayaan nin honest oo daacada, doorkana uu matalayo Vijay Antony. Vijay Antony wuxuu guursanaya marka haweeney 43 jir ah, laba wiil u joogaan, ninkeedii ka geeriyooday. Dadka deegaanka dhaqan ahaan ma rabaan in arrinkaas dhacdo, wiilashii marka hore ma rabaan, dadkaas soo dhexgala marka. Laakiin waa nin honest ah, markuu dabcan soo dhexgalo ilmihiina garab siinayo, maamadina oday u noqonayo. Sheeko marka dhaqan ku saabsan oo dhaqamada Tamiilka taabanay, sensitive oo Hindid aanan ogoleen ayuu directorka dabcan doortay Sasi. Waxaa le filimka marka very emotional waaye. Vijay Antony qaybaha dambe filim kale bar loo soo baxa. Qaybaha hore hooyo iyo labadeeda wiil waa struggle ka dhexeeya. Waxaa le marka sheekada noocan oo kale strong box office ganacsi ah ma sameynaysa, laakiin award winning bilada in lagu qaadan doono u badantay oo Swasika bilada badan ay ku qaadan doonto. Ganacsiga shalay uu sameeyey naf maba lahanba, wax hadda la sheegi kara maha, sababtoo ah filimka dhanba wuxuu keenay Nuuri Sami 85 lagu soo xariyo, 75 lagu Tamiil ka keenay iyo Indi inteeda kale 85 lag waa u buuxinayna 1 crore iska dhamcina. Nuuri Sami 1 crore uu keenay filimkaas aan hadda ka sheegayno sheekadiis la amaanay, sababta Hindi dhaqan dhaqani waxaas ma rabaan. Sidaad muuqato film waxay rabaan film weyn keliya lacag ogoli. Marka idinkana Ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka yarka lagu magacaabo Pulkit Samrat soo laabtay, sababta film Cocktail 2 wuxuu ku leeyahay muuqaal yaro kooban oo cameo oo lagu ammaanay. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay in daawadayaasha ay soo dhaweyn muuqaalka yar ee cameo aan ku leeyahay. Pulkit Samrat waa yarkii dhibka badnaa oo ku caanbaxay filimka Fukrey, qaybihiisa kala duwan sameeyay, filimo kala duwan kasoo muuqday. Waana ka warqabnaa film Cocktail 2 in Shahid Kapoor, Kriti Sanon, Rashmika Mandanna filimkan uu ka dhexay sheeko jecel reer magaalka loogu talagalay. Yarkaana muuqaal yaro kooban surprise uu sameeyey cameo. Wuxuu dhahay marka dad fara badanaa taleefon iga soo waceen, ii hambaliyeen doorka filimka aan ku leeyahay iyo muuqaal kooban. Xitaa shaaca lagama qaadin cameo oo hore loo qariyo, muuqaal marti ah oo saameyntiisa wato. Yarkan wuxuu le marka ugu dambeyntii farxad ballaaran aan dareemay doorkaas fantastiga ee funnyga ah in daawadayaasha ay keeneen, xataa dad badan isoo waceen, dhaheen war filimka ku jirtaa, hambalyo, aada lii amaanay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka filimka markii aan soo qaadano, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon waxay tidhaahday sheekooyinka Indi ee daabacayaan wax ka jirta male. Aniga ma waxay dhahday gabadha Rashmika Mandanna kama seeraay ama xifaaltan igala dhexeeyo. Waxay dhahday waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, saaxiibadeyda ah, iscaawinay dhinaca shaqada markay socotay. Wararka waxay dhahda oo ah inaan ka maseeray ama aan ka xumaaday in filimka ila qaybsanayso wax ka jira male. Sababta waxay tiri I'm a professional, aniga xirfad la ahay, insecure iyo qof dabcan cabsi dareemaya. Kaalinteeda qaata, kaalinteeda qaata. Shahid Kapoor noo dhexeeyay dad waxa aan wada saaxiibo ah. 4 bil iyo ka badan filimka aad duubna, waxay dhahday best period, waqti ugu fiicnaa wada qaadane. Laakiin wixii sheeko iyo warsuuqeed laiska qoraa waa gooni. Kriti Sanon waxay dhahday we are one family aan nahay. Filimkanana sidoo ku bilowday aadan ugu faraxsaneen. Waxaan rajeynaya ka dhawaajis in dabcan guul lixaad le mashruucina uu gaaro. Guusha Rashmika Mandanna waxay dhahday guusheeda sida ay ka dhawaajisay screen spaceka aan qaybsanna aadan ugu faraxsanay. Weliba waxay dhahday xitaa mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan filimo kala sameyno. Gebi ahaan waxay dishay marka sheekooyinka Hindiga lagu yaqaan in dadka gabdhaha iska hor keenan ku aadan heblaaya hebelaa ka fiican iyo heblaaya ka qurux badan iyo waa lagu cariirsho iyo waxaas wax ka jira mal. Waxay dhahay labadeena filimku waa qaybsan, waana ku faraxsanay ka dhawaadsa guusha filimkeena uu gaaray, sida ay gabadhan leedahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkii markaas si gaar u eegno dhanka waxaan u jeedaa filimka lagu magacaabo Blast, Arjun Sarja hogaamiye kaya 3 toddobaad oo dhamaystay. Toddobaadka kolley jimcadan soo socotaan ugula soo wareejinaa filimkan 22 days, 22 maalmood filimkan blockbuster noqday. Xitaa wuxuu ka ganacsi badiyay filimkii Parasakthi oo Tamiilka ahay. Hadda xitaa wuxuu gudagalay weekendigiisi afraad isigoo sii qaraabanaya 100% iska dhaaf 177% faa'iida filimkan laga helay. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu saameynta badan uguna faa'iida badan sanadkan 2026 ee dhinacaasi Tamiil sameeyaan. Arjun Sarja oo Action Kamaraj matalayo oo weliba gabadhiisa iyo xaaskiisa filimka ku heliyaan, kulligood saddexda wada dagaalamaya, innaba caadi maaha. Subesh K Raj oo filimkan sameyn wuxuu ku faraxsan yahay saameynta lixaadda le mashruucan uu la kulmay iyo heerka saaxiibyaal uu gaaray. Projectigana haatan waxaa lasoo daabacay in dabcan lacagta faa'iidada laga helay ay gaarayso 32 karoor oo faa'iida laga helay ee lacagta waa faa'iidada keliya, ogaada. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay filimka inuu huge blockbuster u noqdo faa'iida ahaan marka la dhaho, laakiin grosska lacag badan maa wuxuu soo xareeyay 50 karoor lacagta nadiifka ayuu gudaha Indiya haatan filimka Blast uu soo xareeyay, saaxiibyaal, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Markii lasoo qaato Blast budgetkiis waa 18 karoor, 50 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay. Gross money wuxuu soo xareeyay 60 karoor uu keenay. Suuqada caalamka 14 karoor uu keenay. 73 karoor oo filimkan soo xareeyay. Sidaasuu blockbuster uu ku noqday worldwide gross markii la dhaho. Sanadkan top 10 highest grossers Tamil Nadu lacagta nadiifka gudaha India marka la waxaa number one ku jira Karuppu oo soo xareeyay Suriya sameeyay 197 karoor. Thai Kizhavi wuxuu keenay 52, 50, 62 karoor bar uu keenay lacagta nadiifka ah. Youth wuxuu soo xareeyay 52 karoor bar. Parasakthi wuxuu keenay 52 karoor. Blastin haatan wuxuu maraa 50 karoor iyo 22 maalmood. Waa qasab in laga tilaabi doono filimka Parasakthi. Love Insurance Company wuxuu keenay 43 karoor. Kara wuxuu keenay 37 karoor iyo bar. With Love wuxuu soo xareeyay 31 karoor. Thalaivi Thambi kii ahay Thalaivan oo uu sameeyey Jiivan wuxuu keenay 30 karoor. Mankatha oo shaleemooyinka dib lagu soo ceshay Ajith Kumar sameeyene wuxuu soo xareeyay 12 karoor. Waa 10-ka filim ee sanadkan Tamil Nadu lacagta nadiifkaa soo xareeyeen. Blastina safka hore uu soo galay. Marka Arjun Sarja hambalyaan leenahay maadaama guushaas lixaad u gaaray. Saaxiibayaal, Hollywoodka waxaa waaye isbuuc kasta filna iska imaanaya. Toddobaadkan Troy Story 5 qaybtii shanaada, dabcan Troy oo taxane caan ah oo rag waaweyn Tom Hanks iyo shakhsiyaad caan ah codayaan oo weliba taxanihii qaybta shanaada wuxuu ku daafurtay weekend holac ah. Sidoo kaleetan wuxuu noqon doonaa sanadkan 2026 the best weekend uu qaadan doonaa sida la expect garanayo. North America 145 milyan ilaa 150 milyan ayuu ka keeni doonaa sida la qiyaasa first weekend. Overseaskan waxaa la qiyaasa inuu keeni doono 135 milyan. Sidaa darteed first weekend Troy 5 oo adduunyada ka dhexeeyo 275 milyan ilaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilaaban doonaa.
Kan unstoppable, maba la celin karaba. Troy hadda aragtid, waxaa waaye blockbusterka iyo 1 billionka banaanka iska keen, waa jini jini adduunka lagu jeceliya ja. Hadda waxaa waaye siduu ku socdaba waxay ka dhigan tahay filimkan cid hor istaagi karta mar. Weekend projection waxaa la qiyaasayaa 300 milyan oo dollarka Mareykanka dibadda dal in la keenaa. Waa first weekend oo keliya. Wallahi kan caadi maha waxaa soo socdo iyo sida hadda wax noqon doonaan. Waxaa la leeyahay toddobaadkan waa toddobaadkii Hollywoodka ee ganacsi lixaad la sameyn lahay. Troyna sidaasa magaalka loogu baneeyay, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay filimkana weekendiga markuu dhamaystay halka uu gaari doono. Xitaa sheekadiisa markii la fiiriyo, Troy story waxaa la siinaa, saaxiibayaal, markii lasoo qaato 5 star, 4 star la siinaa. Shabakada caanka xitaa Rotten Tomato waxay siinayaan 98 ay siinayaan markii la fiirsho rating uu kasoo bilowday, taasoo ay ka dhigan tahay Troy 4 xitaa uu ka sheeka fiican leh. Marka warkan waxaa waaye lama hor istaagi kara. Calaa taxaal wuxuu samayn doonaa sugana iyo sida u gadmi doono. Kolley waxaa waaye kan waa guushiisa banaanka, waa sida hadda muuqato. Wuxuuna ka mid yahay filimada Hollywoodka ee sanadkan ugu waaweyn la sugayo. Jini jini asaan noo wala kuwa kale hadday imaadaan inta la galaan. Marka bal aan sugano waxa soo socda, caadi maana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaaday ninkii Aamir Khan Dhagadiish xariif waaye, waa meel kasta lacag waa ka keenaa. Hadda shirkadiis Aamir Khan Film Production waxay documentary ka diyaariyeen maamada madaxweynaha Indiika ee lagu magacaabo Draupadi Murmu. Tan waxaa waa gaabaydan waxay iska joogtaa xafiiska iska joogtaa. Waa Indi, waa ka warqabnaa buul madaxweynaha iska prime minister ya dabcan constitutionka dastuurka saameyn badan. Ayada waxay qaabilsan tahay biladaha iyo xafladaha national award iyo waxaas biladaha bixisaa iyo khudbadaha soo jeedisaa kaliya iyo ajandayaashay ka hadashaa maahane awood kale ee leedahay. Marka Aamir Khan maamada wuxuu dhahay anaa kaa walay documentary aan kaa diyaarna. Maxaa documentary laga diyaarinaya oo kiyaala bakeeridan gaabka badan? Kolley waa lacag fiican oo ka qaatay xafiiska ee madaxweynaha dabcan ee India, wuxuuna ka diyaarinaya documentary aan caadi ahayn. Aamir Khan Film Production documentaryga maalgelinayo. Maa Murmu waa la qanciyay, Aamir Khan u tagay adig kaaliska arag shaarbo weyn u samaystay, labada gees ku duuduubay, waxaan ku wada caadi maano. Maamadii waxaa lacaga laga guranay. Calaa taxaal Aamir Khan sheekadan u diyaariyay. Weliba hadda waxay kasoo bilaabanaa sheekadeeda iyadoo Odisha joogto, gabar iska yar ahayd, ilaa ay ka noqoto President of India. Safarkaaga caadi ma waa laga waala. Adiga ii sheekay. Aamir Khan waa ka dhageystay, documentary yara laga soo diyaariyay, waxaana kaa soo diyaarina. Aamir Khan waxaa waa dhowr boors waa kasoo qaata maamada. Kulle ninkan lacag kuma yar, laakiin dhagadiish waa yaqaana meelaha lacagta ay taal. Madax haddii la dhaho documentary laga diyaarina, waa taqaanin budget ku baxayo. Baryaan Aamir Khan marka filimada uu sameynaya uu maalgelinaya, filimkii labadiis cunigiisa labada film uu maalgeliyay Ek Din, waxaas waa shaqayn waayeen, iyo kuwa kaloo Happy Patel lahayn, waxaas ka fashilmeen. Meeshaas khasaarada ka gashaba intuu ka keenaa sida hadda muuqata. Marka extraordinary journey ku dhahay, waxaan guda galaynaa safarka, wuxuu dhahay madaxweynaheena India Draupadi Murmu, safarkeedii aan caadiga ahayn, gabadhii tuulada ku dhalatay meesha ugu sareysa Indiga public figure noqotay oo hadda madaxweynaha ah. Walle waa ka waala sida uu sheegay. Haweeneydan Murmu waxay noqotay madaxweynaha 15aad ee India, 2022 ayaa loo doortay, waana marwada labaad ama haweeneyda labaad ee taariikh ahaan India madaxweyne ka noqotay. Marka qof buul iska Aamir Khan uu ka waala uu leeyahay documentary aan kaa dana. Documentary markuu soo diyaariyo, baarlamaanka laga shido, la amaanane, wuxuu dhihi doonaa haddaan film ka dhigna ka warma dhag. Hadhow wuxuu rabaa inuu sheeko beebaan haddana lacag kale kaga cuno, tiyaatar intuu saaro ku dhufsada. Ninkan dhagadiishka caadi maha. Kulley hadda maama Murmuu jeebkeeda waa la galay. Idinkane ra'yigiina, saaxiib baa ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.